Yaal kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo 3 bilood ah uu dagaal ee ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka magaaladan kusoo qaaday iyo ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana la sheegayaa in ciidamada SSC Khaatumo ay furimo hor leh ay ka samaysteen duleedka magaaladaasi, xilli dhowaan ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay Gooja Cadde ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabo militari oo ka dhana ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, oo horey ugala wareegay gacan ku haynta magaaladan ciidamada ee hanjabahaya ee dhanka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wararka aan ka helayna isla magaalada Laascaanood waxa ay sheegayaan inta aysan bilaabmin dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan, madaafiic iyo hoobiyaal ayaa lagu soo tuuray magaalada Laascaanood, kaasi oo ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xoga xasaasiya umuurtaasi ku saabsan ayaan barnaamijkeenna si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa, iyada oo ay foodda inagu soo hayso maalmihii farxadda ee Ciidul Fidri, taasi oo si weyn dunida muslimka si weyn looga dabaaldegahayo looguna diyaargaroobahayo dabaaldegaasi munaasabadda Ciidul Fidri, iyada oo meelo badan oo Soomaaliya ka midana ay sidaas oo kale isugu diyaarinayso farxadda ee maalinta ciidda. Balse laakiin taa beddelkeeda magaalada Laascaanood waxaad moodaa inay ku jirto jawi dagaal iyo sidoo kale huburuursi iyo gurmadyo ay kala helayaan labada dhinac. Mana jirto mana muuqato waanwaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin rasmi ah oo labada dhinac ay kala helayaan oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dhiigga muslimiinta ee baryahaasi ee muxarimka ah ee in la daadiyo dhiigga muslimiinta ay hadda u diyaargaroobayaan in dhiig kale weli lasii daadiyo. Haddaba maamulka Somaliland waxaad moodaa in maalin kasta uu diyaargaroow iyo dagaal uu weli qorsheynhayo, iyadoo dhinaca kale uu sheeganhayay maalmadan in xabad joojinta oo dhinaciisa uu aqbalay, balse laakiin isaga duulaan lagu yahay. Laakiin sida muuqata weli madaafiicdii iyo sidoo kale dhibaatayntii magaalada Laascaanood halkeedii ayuu kasii wadaa, welina waxaad moodaa inuu usii sacabatumayo durbaanka dagaalka iyo sidoo kale xabadda iyo dhimashada. Haddaba daawadayaal, waxaynu ku hormarahaynaa maanta wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo madaafiicdii lagu soo tuuray, intayna u gudagelin arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo welibana fadhiisimaha hor leh ee ciidamada dadka deegaanku ay samaysanayaan. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la sheegay in saaka ay kusoo dhaceen hoobiyaal laga soo tuuray dhinaca saldhigga Gooja Cadde ee maamulka Somaliland ciidamadoodu ay fadhiyaan. Hoobiyaashaasi ayaa magaalada kusoo hoobtay oo ku dhacay xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo magaalada marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale ay iska caadi ahayd oo ay deganayd, wax dagaal oo toos aysan ka socon, balse laakiin madaafiicda oo meelo fog laga soo tuurahayo ayaa magaalada kusoo hoobanhayay. Maalmaha madaafiicdaasi dadka shacabka lagu soo ridahayo waa maalmo ay fooda inagu soo hayso Ciidul Fidri oo 10kii dambe ee bisha Ramadaan ay gabagaba tahay. Dhawaqa iyo rasaasta iyo madaafiicda laga helayo dhinaca ciidamada Somaliland waxay muujinaysaa in maamulka Muuse Biixi weli uu hayo hadallo been abuura iyo marin habaabin oo ku saabsan dhinaca beesha caalamka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Kulankii u dambeeyey ee wakiilada beesha caalamka waxaa loo sheegay Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala baxo si dagaalkaasi loo joojiyo, waxaana lagu amray xilligaasi in si deg dega oo bilaa shuruuda uu u geeyo halkii lagu heshiiyey, inkastoo ina si cad beesha caalamku ayna u qeexin meesha lagu heshiiyey. Balse laakiin qoraalka ka soo baxay beesha caalamka oo dhowr iyo toban dal oo Yurub iyo Ameerikaba u badan ay ku saxiixnaayeen, waxaa loo sheegay maamulka Muuse Biixi inay tahay inuu fuliyo wixii lagu heshiiyey oo ah inuu ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Sidoo kale Maraykanka ayaa horay luuqado adag ugu adeegsaday maamulka Muuse Biixi, taasi oo ku saabsanayd in isaga uu mas-uul ka yahay dagaalka meeshaasi ka socda. Xilligaasi Maraykanku waxa uu sheegay inuu ciidankiisa ka saaro, iyadoo dadka deegaankana xilligaasi loo sheegay inaysan samaynin weerar iyo kadabatag ciidamada maamulka Somaliland. Umuurahaasi oo dhan iyo baaqyadaasi iyo sidoo kale luuqadda adag ee maamulka Muuse Biixi weli waxay u muuqataa kuwa aan waxba ka qabanin, welina madaafiicda iyo hubka culus ee lagu soo tuuraya shacabka magaalada Laascaanood halkeeda ayay kasii socotaa. Haddaba wixii umuurtaasi kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaane. Dhanka kale, wararka laga helahayo magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan xoogaga SSC Khaatumo ee la dagaalamaya ciidamada Duulaanka ku soo qaaday ee xasuuqa iyo barakicinta ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaga SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhanka waqooyi ay furin hor leh oo dagaal ay kaga fureen ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay dhinaca duleedka magaaladaasi Laascaanood, xilli kol hore militariga Somaliland uu sheegay inuu qaadi doono dagaal qorshaysan oo ka dhana xogaga SSC ee kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay in saacadihii u dambeeyey ay kusii gurmanayeen oo ay kusii qulqulayeen dhuuxa Dhoodi ee dhinaca waqooyi ka xiga taliska Dhuxun ee ciidamada Somaliland, oo ah meelaha ay ka soo qaadaan weerarada iyo sidoo kale madaafiicda lagu tuurahayo magaalada Laascaanood. Xogaga dadka deegaanka ee halkaasi kusii qulqulaya ayaa la sheegay inay ku gaashaaman yihiin gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo durba saldhigyo ciidan ee ka samaystay aagga ee Dhoodi oo ah aagga keliya ee hadda u furnaa ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo jihadaasi haddii ay xidhaan ciidamada SSC ay soo wajihi doonto ciidamada Goojacadda ku sugan ee maamulka Somaliland ka socda jidgooyo xun iyo sidoo kale in oo la geliyo. Dagaalka labada dhinac ayaa hadda u muuqda in uu u soo wareegahayo hadda dhinaca waqooyi, halkaasi oo furmo hor leh ay kaga furayaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay culays xooggan ay ku noqon karto ciidamada Somaliland, maadaama ay hadda u muuqdaan inay jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodiyeed ay qaarkood ay ku soo xidhmeen, ay soo xidheen idhaahdee ciidamada SSC. Isniintii ayay ahayd markii ay labada dhinac ay ku dagaalameen duleedka magaalada, kadib markii ciidamada deegaanka ee SSC ay weerar gaadma ay ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday halkaasi, iyada oo ay labada dhinacba ay heleen gurmadiyo, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood. Arrimahan ayaa waxa ay imanayaan xilli ay iska soo dabadhacayaan baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood, balse sida muuqata waa ay ka dhaga fadhiisteen labada dhinacba iyagoo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay dalbanayaan dadka deegaanka, marka hore waxa ay ku xidheen shuruudda xabad joojin iyo in ay iyagu xabadda ay joojiyaan, in marka hore ciidamada culayska ku haya ee magaalada duulaan kusoo laga dulqaado, ayadoo taasi ay ku heleen gar iyo sidoo kale garab istaag weyn oo dhinaca caalamka iyo sidoo kale dhinaca bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xidhiidha, wuxuuna sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaadhay guud ahaan magaalada oo shacabkii ay ka barakaceen. Barakaca dadka reer Laascaanood ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 180,000, sida ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay xaqiijiyeen. Dadkaasi ayaa waxay u barakaceen dhinaca gudaha dalka Itoobiya iyo gudaha ee gobolada SSC ilaa iyo dowlad goboleedkaasi Puntland, oo qaarkood ay gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Daawade, waxa ay arrintan iyo dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo diyaargarowga dagaal ee hadda laga soo warinaya magaalada Laascaanood ay ku soo aadaysaa xilli ay fooda inagu soo hayso munaasabadda sida weyn ay ugu diyaargaroobayaan guud ahaan dunida muslimku ee Ciidulfidri, taasi oo wax yar ay ka harsan tahay, maalin iyo labo midkood ayaa kana harsan sida ay lagu wado in ay ku bilato Ciidulfidri. Haddaba dagaalkaasi iyo qorsheyntaasi iyo ciidanka maamulka Somaliland oo ayaga laftoodu maanta madaafiic ku soo garaacay waxa ay ku soo aadaysaa maalmahaasi farxadda leh. Waxaadan moodaa jawiga ay dunida muslimka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kaleba ay ku jiraan mid ka bedelan inay ku jirto magaalada Laascaanood, kaasi oo ah jawi dagaal iyo sidoo kale xabad iyo rasaas, iyadoo meelaha kale ee Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka kaleba looga diyaargaroobaya dabaaldega farxadda Ciidulfidri. Waana nasiib darrada haysata hogaamiyaasha Soomaalida ee iyagu wax kasta dhiig inay ku daadiyaan ka doorbiday. Maamulka Muuse Biixi dad shacaba oo guryahoodii degan ayuu weerar dhinac walba ah ku soo qaaday, iyadoo in badan talo loogu soo jeedinayay inuu ka baaqsado dagaal iyo sidoo kale dhibaatayn. Welina waxaad moodaa in go'aankaasi ah inuu dagaalka sii socdo aad weli kusii indha adag yahay, iyadoo maleeshiyaadyo hor leh uu ka soo urursanayo waqooyiga Soomaaliya, taasi oo uu rabo inuu mar kale awood ku muquuniyo shacabka reer Laascaanood. Balse laakiin sida la tilmaamay, awood iyo qori afkii horey ayaa la iskugu muquunin waayey. Haddana waxaad moodaa in intii la dagaalamahayay.
Uu waxba ku qaban waayo maamulka Muuse Biixi, balse laakiin waxaa la aaminsan yahay keliya waxa la faa'iidayo ee meeshaasi ka iman kara inay tahay khasaaraha labada dhinac oo sii sidayaada. Khasaare aad u badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo labada dhinacba ayaa halkani ka dhacay, iyadoo laga baaqsan karay oo la baajin karay in dhallinyaradaasi Soomaaliyeed la isku dilo. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan iyo dhaqdhaqaaqyadaasi culus iyo welibana xaaladda magaaladaasi Laascaanood, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan intaas.